Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii saddexaad kitaabkii Addurar Asaniya fi Siyar Zakiya. Waxaynu soo gaadhnay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo yar oo 6 sano jir ah oo hooyadii ay geeriyootay, awowgiina lagu wareejiyey, awowgiina 2 sana iyo meelaha uu hayay, isaguna uu galbaday oo geeriyooday. Waxaynu ka bilaabi doonnaa biidni illaahi tacaala kafaaladii adeerkii lagu wareejiyey Abitaalib, korriinkiisa iyo ee barbaaridiisa uu gacanta ku hayay. Intaynaan halkaa gaadhin, qofku su'aal buu isweydiin karaa: Ilaahay addoonkan uu jecel yahay uguna talagalay inuu bashariyada rasuul u noqdo, waxaanoo dhiba iyo rafaada muxuu u marayaa? Aabbihii ma soo gaadhin, hooyadii in badan kuma intifaacin, awowgiioo jecel haddana waa kaasoo Ilaahay waa ka qaaday, xaalad badan buu soo maray, adeerkiisan lagu wareejinayaa ma hayn badna, waa nin saboola. Culimmadu waxay leeyihiin waxaanoo dhan waa tarbiya, waa diyaarin la diyaarinayo oo la doonaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adkaysiga inuu ku kacaamo, sabirka inuu la qabsado. Waxaa lagu imtixaamayaa nolosha inuu arko qadhaadhkeeda si uu hadhowtow noqdo qof dul badan. Waxaa kaloo ku jira bay culimmadu leeyihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dayashadeennii. Ninkii aabba waayey oo aan aabba aragi xaggaasuu kaga dayanaya, ka adeerkii la soo koray iyo xaafad kale la soo koray dhinacaasuu kaga dayanaya, ka adhiga iyo xoolaha raaca ee dhibaato badan qaada dhinacaasuu kaga dayanaya. Nolol dhinacyo badan oo cid walbaba ay dhankeeda kaga dayanayso ayaa Ilaahay soo marinaya. Dhinac saddexaad marka la eegana, nebiyada Ilaahay oo dhan baa soo mara tajriibada inay xoolo raacaan, maadaama ay dad raaci doonaan oo dad maamuli doonaan. Dad iyo duunyana dabeecado badan bay iska shabahaane inay soo maamulaan. Saa ogeed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Nebi ma jiro ilaa hadduu jirana adhiga waa soo raacay. Side maca adiga suu yidhi aniguna. Kafaalatu, kafaaladuna alqiyaamu waa in loo istaago biamri tifli, ilmaha yar arrinkiisa, iyo wa tarbiyatuhu, waa in la rabeeyo. Kafaaladu waxa weeye ilmaha yar in la agaasimo, la maamulo, oo kabtiisa iyo karintiisa iyo maydhigiisa iyo cunnadiisa la ilaaliyo, iyo in la tarbiyeeyo oo qof tarbiyad leh oo edaab loo akhlaaq leh uu ku kacaamo. Awsaa bihi jadduhu Cabdulmutalib ilaa Abi Taalibin alxaamil xadib yakfuluhu bacdu, fakanat nash'atuh taahiratan ma'muunatan ghaa'ilatuh, fakana yudcaa bilamiini waraxal maca camihi lishaami xataa id wasal Busra ra'aa minhu baxiira raahibu ma dalla cala annahu nabiyu alcaaqibu Muxamadu nabiyu hadihi alumma, faraddahu takhawufan min thama min an yara bacdu lyahuudi amrah wa cumruhu idaka 12. Wuxuu leeyahay sheekhu: awsaa waa dardaarmay, bihi nebiga waxa u dardaarmay jadduhu awowgii Cabdulmutalib ah. Yuu ugu dardaarmay? Ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib buu ugu dardaarmay. Alxaami ka sifay Abitaalibkaasoo ilaaliye ah, si fiican u ilaaliyey, alxadib aad ugu turi jiray, oo xadaba yaxdibu xadaban fa huwa xadibun, waa qofka tudhaalka badan ee aadka u ilaaliya. Yakfuluhu waa kafaalo qaadanaya, bacdu ay bacda dalika. Fa kaanad waxay noqotay nash'atuhu, nebiga barbaaridiisu, daahiratan mid daahira, isagoo nadiifa oo daadax ayuu barbaaray oo aan dhaqanxumo lagu ogayn, ma'muunatan aamin laga yahay ghaa'ilatuhu dhibaatadiisa, aamin laga yahay wax dhibaato ah inuu cidnaba u geysto ama naftiisa u geysto. Markii uu dareemay Cabdulmutalib inuu geeriyoon doono, dareemayna wiilkan yar in waajib badan iyo hawl badan ay sugayso, ayuu ubadkiisii saa weegay. Taqriiban Cabdulaahi mooyaane 10 wiiloo kaluu lahaa. 10kii kaluu saa weegay. Ninka uu ku ballamiyuu sida gaarka ugu ballamiyey waa Abu Taalib. Laba arrimood baanu saa u yeelay. Abutaalib marka horeba waa uga tudhaal badnaa oo uga kalgacal badnaa oo uga naxariis badnaa qolooyinka kale. Waa marlabaadkee Cabdulaahina isku bah bay sii ahaayeen, oo kuwa kale waa laga yaaba inay kala bahayiin, laakiin shaqiiq bay ahaayeen Cabdulaahi iyo Abu Taalib. Abutaalib ha weynaadee oo waxoogay badan ha weynaado. Sheekhu markaa wuxuu ku sifeeyey alxaami, ilaaliyuha, xaqiiq waa ilaaliye.
Min maalintaa lagu wareejiyey ilaa markuu ka geeriyoonayey oo nebigu 50 jir yahay, 8 jir baa loogu wareejiyey, 50 jirna waxaa ku geeriyooday Abu Taalib nebigoo 50 jira. Maxay noqonaysaa? 42 sannadood ayuu ilaalinayay. Oo weliba intii hore dee waa ilaalin guude, markuu nebiga noqday cidda loo mari waayey ee Qurayshoo dhan u mari weyday isaga ayuu ahaa. Nebigaana ka garaabay oo wuxuu yidhi: Qurayshi dhibaato imay gaadhsiin ilaa Abu Taalib geeriyooday. Maalinna waxa weydiiyey Cabbaas oo nebiga adeerkii, wuxuu yidhi: Adeerkaagii ku ilaalin jiray ee laguu mari waayey maxaad ku tartay? Wuxuu idhi: Waxaan ku taray in cadaabka laga khafiifiyo oo uu noqdo ahlu naarka ka ugu cadaabka yar. Walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Haddaanan anigu u shafaaco qaadinna gunta hoose naartu ku jirila. Aayadaha ku soo degana waxaa ka mid ah wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Dadkana wuu ka ilaalinayaa, isagiina wuu ka durkayaa, islaami maayo. Waa waxyaala cajiibkaa, isagu islaami maayo, cid u dhowaato oo sidaa u eegtana ma rabo. Alxadibu aadka ugu tudha. Awsaa bihi waxa u dardaarmay jaddu awowgii Cabdulmutalib ilaa Abi Taalibin alxaami alxadib, alxaami ilaaliyaha, alxadibi aadka ugu tudha. Yakfuluhu waa kafaalo qaadanaya hu nebiga bacdu ay bacda daalika. Waxaa lagu binaynayaa in idaafadii laga xadfo ee bacda daalika hadkii lagu odhan lahaa ayaa bacdu la yidhi. Fa kaanad waxay noqotay nash'atuhu nebiga barbaaridiisu daahiratan mid daahira, ma'muunatan aamin laga yahay ghaa'ilatuhu dhibaataba. Wuxuu nebigu kacaamay isagoon wax dhiba lahayn, isagoo sida dhallaanku u ciyaaraan ee u lacaabaan aanu lacaabayn, meelo ay tagaan iyo waxay sameeyaan aan samaynin. Mar dambuu ka warramo, wuxuu yidhi: Wax alla waxay dadku sameeyaan ma aan samayn jirin. Habeen baan jeclaaday kuwan adhyaha raacaaba waa kuwa arooska tagee, bal arooskaa reebel inaan tago. Dee nimaan kuhi war adhiga iisii eeg, waayo oro tag buuhi. Arooskii baan tago, wax la garaacayo. Mar alla markii aan fadhiistay ayuunbaa wax alla wixii hurdo jirtayba ii timi buuri. Dem waan seexday, cadceedda kuleelkeedii baan ku toosay. Goorma cadceeddu kululaataa? 8da iyo 9kiiba kululaataa. Ilaahay baa ka ilaalinayay. Waxaynu gaadhi doonnaa markii la dhisayay Kacbada, qolooyinka Quraysheedi dhagaxay isaga dhigeen go'a oo iyagoo salaqsanayo sidii lagu abuuraya ayay dhagaxaanta sidaan. Adeerkii baa ku yidhi: Waar iska bixiyo, aduguna dhagaxa isaga dhig marada. Wuxuu damcay inuu isaga dhigo, sidaadu u furay ayuu cirkaa ka yimi u dhacay. Wuxuu soo booday isagoo le thawbii thawbii. Marka in cawro la arkay iyo in ciyaala suunnimo kale uu sameeye iyo waxaan lagu dhaarta asnaamta iyo khamriga iyo waxa loo qalo waxa midna uma dhowaan jirin. Nolol nadiifa ayuu barbaaray. Dabeete waxay u bixiyeen Amiin. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yudcaa mid loogu yeedho bilamiini, kii aamiinka ahaa. Waraxala waa u socdaalay maca cammi isagoo adeerkii la jira lishaami ay ila shaami, Shaam ayuu u socdaalay. Xataa id wasal markii uu gaadhay Busra magaalada la yidhaahdo, ra'aa waxa arkay minhu nebiga waxa arkay Baxiira raahibu, nebiga xaggiisa waxa arkay Baxiira raahib ninka la yidhaa. Maa waxbuu ka arkay xaggiisa dalla tusay annahu inuu yahay annabiyu nebiga alcaaqibu ee nebiyadii kale ka dambeeyey. Muxammadun inuu yahay buu gartay, nabiyu haadihi lumma, nabiyu haadihi lumma, ummadda nebigeedii inuu yahay. Faraddahu halkaasoo Abudaalib ka soo celiyey takhawufan isagoo u cabsanaya min thamma ay min hunaag, isagoo meesha khatar uga cabsanaya oo isla waa lagu gacan dhaafi ayuu soo celiyey. Muxuu ka cabsanayaa? Min an yaraa inay arkaan bacdulyahuudi yahuudda qaarkii amrahu arrintiisa arkaan, wa cumruhu cumrigiisuna iddaaka xilliga 12, 12 jir ayuu ahaa. Rixladii koobaad ee nebigu galo iyo socotadii koobaad uu u baxo ayay ahayd. Sheekh laydhaa Ibnu Sacad iyo Waaqidi iyo culimo badan baa 12-kaa ku tiriyey. Ibnu Cabdilbar 13 buu leeyahay. Sheekha la yidhaahdo Almaawardi isagu wuxuu leeyahay 9 jir baabuu ahaa, laakiin 12-kaa loo badan yahy. Abu Taalib waa socotaynayaayo sidii caadada loo yaqaanay Quraysh ma ka maarmaan inay socoteeyaan oo baamushtareeyaan. Dabeetana ilmihii yaraa ciduu kaga taga ma hayo. Wuxuu damcaa inuu kaxaystaba 12 jirkaa yar. Wuu kaxaystay. Dabeetana markay meel dhexa marayaan ayay degeen. Nin baa jira ladhaa Baxiira.
Ba'da waa la fadxaynaya, xaadana waa la kasrinaya. Waa raahib, waa suufi sawmacad yar ku jira oo aan bartaa ka soo degin. Qurayshi weligeedba way marayeen, weligii ma soo dego, mana yimaado, mana bariidiyo. Maalintan laakiin wuu soo daadego, uu yimi oo uu bariidiyey. Way yaabeen. Weliba casuunna waa itiin buu yidhi. Deetna casuumad buu u diyaariyey. Hadhowto oo wixii la cunay ayuu yidhi, wiilkan mee aabbihii? Abu Taalibna siduu u jecel yahay ibnii buu odhan jiray, inankayga. Siduu waykan suu yidhi, maa kaana liabi haada altifli an yakuuna xayan, suurtagal maaha ilmahan aabbihii inuu nool yahay. Siduu waa runtaayoo walaalkay buu ahaayo waa geeriyooday. Suu yidhi, inankani sha'ni weyn buu yeelanayaaye halkan ha dhaafinin, waxaan ka baqanayaa inay Yuhuudi ogaadaan oo fahmaan, deetna ilmaha kaa dilaane, celi. Muxuu arkay markaa? Culimmada siiradu waxay leeyihin wuxuu arkay dhowr arrimood. Kow, markay taagada ka soo dhaceenba wuxuu arkay daruur hadhaynaysoo keligii haysa. Waxaa kaluu arkay geedkay fadhiisteen, koono yaro bacadu ayuu fadhiistay nebigu, laan baa ku janjeersatay oo hadhaysay. Waxaa kaluu arkayey dhammaan muwaasafaadkii lagu sheegay ayuu ku arkay oo ay ka mid tahay khaatamu nubuwa. Deetana sidii baa lagu soo celiyo, bartii baa laga soo celiyey. Kutubta qaar waxaa ku dhacday arrin munkara oo aan sax ahayn oo ah nebiga waxaa la soo raaciyay Abubakar iyo Bilaal. Waa qadiyada waxba ka jirin. Bilaal iyo Abubakarba nebiga waa ka yaraayeen. Abubakarna 2 sana iyo xoogay baabuu ka yaraa, Bilaalna wuu ka sii yaraa labadoodaba. Markaa 12 jir 10 jir soo celinayo suurtagal maaha. Bilaal waxaba laga yaabaa inaanu xilligaa noolayn. Marka waa nooc tasxiifa oo ku yimi oo nakaara ah. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa yudcaa mid loogu yeedho bilamiini, amiin. Waraxala waa socdaalay maca cammihi, isagoo adeerkii la jira, lishaami ay ila shaami, xataa id wasal markuu gaadhay Busra. Waa inagii sheegnay casharkeennii hore, tani waa Busra Shaam. Ra'aa minhu wuxuu arkay Baxiira ninka la yidhaa oo arraahibu, raahib ah. Raahibku waa mutacabidu nasaara, waa ninka cidlada u go'a ee meelaha Ilaahay ugu khalaaweeya. Maa buu arkay, maagaasoo dalla tusay annahu inuu yahay annabiyu nebiga alcaaqibu, nebiyadii kale ka dambeeyey, Muxamadun inuu yahay ka bedel, nebiyu haadi lumma, ummadda nebigeedii inuu yahay. Faraddahu waa soo celiyay Abu Taalib, takhawufan isagoo ka cabsi qaba min thama halkaa min an yaraa inay arkaan bacdulyahuudi, yahuudda qaarkood, amrahu arrintiisa arkaan oo waa xaasidiine ay hoosba u dilaan. Wa cumruhu da'diisuna idaaka xilliga 12, waa 12 sannadood. Uma madaa lishaami mac Maysara fii matjarin walmaalu min Khadiija min qabli taswiijin biha, fabalaga Busra fabaaca wataqaadaa maa baqa. Uma intaa ka gadaal madaa nebigu waa tegey lishaami, Shaam ayuu tegey, mac Maysara isagoo la socda ninka laydhaa Maysara ee addoonka ah, fii matjarin ay fii tijaaratin, oo masarkaa miimiga ahi tijaare ayuu la macno yahay. Fii matjarin ay fii tijaaratin, ganacsi. Walmaalu maalkuna min Khadiija, Khadiija ayuu ka ahaaday. Min qabli taswiijin biha, intii aanu guursanin ka hor ayuu xoolaheeda qaaday. Fa balaqaa way gaadheen nebiga iyo Maysara Busra, magaalada Busra laydhaa bay gaadheen. Fa baaca waa iibiyey nebigii, wa taqaadaa waa soo dhammeeyey, maa baqaa wuxuu doonayay oo dhan ayuu soo dhammaystay. Kanna waa socdaalkii labaad. Kii hore wuxuu ahaa 12 jir, kanna waa 25 jir, oo iyada layskuma khilaafsanaa inuu 25 yahay. Khadiija waa Khadiija bintu Khuwaylid. Waxay ahayd qof dumara oo maal badan looga dhintay, maal badan ayaa looga dhintay oo aabaheed uga dhintay. Dabeetana waxay isticmaashaa nimanka ganacsadayaashaabay u dirataayoo xoolahayga qaad, ku soo ganacso, wixii markaad keento marka la xisaabiyo faa'iidada inoo kala qaybi. Qaar badani markaa candhablahay jaraan, xaggaana waxbaa ka dhacayo, halkana waxbaa ka dhacayo, arrimihii suuqxumaad baa dhacayo. Waxay la kulantahay laba qof dumaree way u macno macneeyaan. Dabeetana waxa lagu yidhi, naa nin baa jira Amiin la yidhaayoo qiimo badanoo reer Bani Haashima. Dabeetana way soo raadisay, markaasay iyadu dalbatay tidhi xoolahan qaad. Sidhi oo maba aqaan tijaaree, addoon baan ku raacinayaa aad u yaqaano oo garanayee, qaad waaye buuri. Faa'iidadana wax ka fiican wixii horaan ku siinayaa, haye buuri.
Sidii bay tageen, deetna way geeyeen alaabtii, way iibiyeen, faa'iido fiican bay heleen. Halkan waxaa laga qaadi jiray malabka iyo subaga iyo hargaha iyo fooxa iyo waxbay qaadi jireen. Halkaana raashinka iyo maryaha iyo maarata xadiidka oo ay ka sameeyaan seefaha iyo wax badan baa la keeni jiray. Deetana si fiican bay u iibiyeen, wax fiicanna waa ka faa'iideen labada goorba. Uma madaa, waa tegeen, lishaami buu tegey, mac Maysara fii matjarin, tijaare ayay u tegeen. Walmaalu maalkuna min Khadiija, waa waxa mudaarabada laydhaa ama qiraadka, min qabli taswiijin biha, intaan u guursan ka hor weeye. Fa balaqaa, way gaadheen Busra, fa baaca, waa iibiyey nebigu wixii u waday, wa taqaadaa, waa soo dhammeeyey, maa baqaa ay maa talaba, wuxuu doonayeyna waa soo iibsaday. Xilliga waqad ra'aa, wuxuu arkay Maysaratu, Maysara wuxuu arkay, waa addoonkii la socdaye, alcajaa'iba, layaab ayuu arkay, minhu ay min annabiy sala allahu caleyh wasalam, iyo wamaa waxbuu arkay khusa bihi, lagu gaar yeelay, oo mawaahiba, hibooyin ah iyo hoodooyin, hibooyin dheeraadoo Ilaahay siiyey ayuu isha ku dhuftay. Wa xadasa, wuxuu uga sheekeeyey, asayidata aljaliila, gabadhii weyneed ee qiimaha badnayd, Khadiijata ahayd, alkubraa weynayd ayuu uga sheekeeyey. Oo fa axsad, iyana waxay koobtay, qiilahu ay qawlahu, hadalkiisu way koobtayoo way weelaysay. Fa axsad, way weelaysay, qiilahu, hadalkiisii qalbigay ku qabatay. Wa raqibad, way doontay, ay fii zawaajihi, guurkiisay doontay. Fa khadabat Muxammadan, Nebi Muxamed bay doontay. Fa yaa lahaa wanaagsanaa min khidbatin, doonis, maa ascada, maxaa ka liibaan badan doonistaa la doonay iyo cidda la doonay iyo cidda doontay qiimo badana. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa id xilligiisu wijahaa loo guuriyey ibna 5 min bacdi 20, 20-ka 5 baa u dheeraa, bikayri labsin, madmadow la'aan, 25 jir buu ahaa buuro ah. Khadiija bintu Khuwaylid, sida aynu tilmaami doonno, waxay ahayd qof dumara oo baacmishara oo aabbaheedna geeriyooday saynu sheegnay. Haddaa kutubaha qaar ku aragtaan aabbaheedoo nooloo waxoogay khamri cabbayo oo isagoo sakhraansan laga saxeexayo guurka Khadiija, waa khuraafaadka ahlu siyarka, waxba kama jiraan. Manuu noolayn, manuu sakhraamin, nebiguna nin la waabin karaaba ma ahayn oo wasadka uu ku noolaa qiimo aad u lixaadluu ku lahaa. Khadiija radia allaahu canha waxay ahayd qof dumara oo laba ninoo hore ay kala tegeen. Mid waxaa la odhan jiray Abuhalat Atamiimi, waxa u dhashay Hind bintu Haala mid ina laydhaa. Waxaa kaloo qabay nin laydhaa Catiiq ibnu Caayid ayaa isna guursaday, isna ilmay u dhashay, qolana labay ku sheegaan. Marka qofkaa dumar ee caynka ahayd ee laba guuroo hore ka xumaaday, guurba diyaarumay ahayn, beecmushirkeedaasi iska wadatay. Laakiin waxa u warramay Maysara, wuxuu uga sheekeeyey min markay ka baxeen Maka ilaa iyo intay Shaam tegayeen inay daruuri hadhaynaysay oo aanay cadceedba arag. Waxaa kaluu u tilmaamay geed bay fadhiisteen, nin raahibaa u yimi oo ladhaa Nastuura oo nasaarada ugu caalimsan. Wuxuu idhi geedkan weligii ma fadhiisan cidaan nebi ahayni, geedkaa waan ilaashanayay, meeshaba waxaan u fadhiyey geedkaan waardiyeynayay, dadka loo dhan way dhaafaan, cidda fadhiisanaysaa waa cid calaamadsan. Waxaa kaluu ka sheekeeyey akhlaaqdii cajiibka ahayd iyo dhaqannadii wanaagsanaa ee uu ku soo arkay. Iyana waxay shaahida low tahay oo xaadir u tahay barakada ay xooleedii ku aragtay, oo kuwii hore iyagoon barako badanna wadanin ayay waxoogayna meelayn jireen oo ay qarsan jireen, laakiin maxaa isugu darsamay iminka? Xoolihii oo barakoobay iyo iyadoon waxbaba la dhaafinin. Deetana waxay aad u jeclaatay inay guursato, waana qof dumara, sidii dumar lagu yaqaanay way xishootay. Deetana waxay warka la soo qaaday gabadhay saaxiib yihiin oo la dhaha Sukayna. Sukayna ayaa arrimahan ka shaqaysoo nebiga u timi oo tidhi miyaad guursanayn? Oo maxaan guursadaa, sodii arkaya xaalkayga, oo gabadh isku filanoo dhan walba ka dhammaystiran haddaan kuu keena ka warran, oo tumay noqonaysaa? Waa Khadiija. Oo Khadiija marka ayaa ka dhaadhicinaya, anaa ka soo dhammaynaya, waa wax iska dhan, laakiin waa sheeka dumaroo waxbaa la yar asturaya, anaa ka soo dhammaynaya, waayo ka soo dhammee, warkii waa dhan yihi. Kadibna adeerkiiba u tegey, adeerkiina waa doonay, si qurux badan oo aad u qaaliya ayaa loogu guuriyey, kutubuna ay ka sheekeeyaan.
Deetana guurkaasi si wacan buu u dhacay. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin markuu nebigu Khadiijo doonayo inuu 25 buura'ayay, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin Khadiijiintay ahayd. Kelmadda caanbaxday ee kutubo badan ku qorani inay 40 ahayd wey. Qowlkaa waxaa leh Waaqidi iyo Ibnu Sacad iyo culimo badanoo kaloo taariikhyahana. Sheekh ladhaa Ibnu Kasiir isagu wuxuu leeyahay maya, ma ahayn, 35 bay ahayd. Xaakim buu ka warinayaa iyo Bayhaqi. Ibnu Isxaaq, Muscab ibnu Cabdilaahi Zubayri waxay ka warinayaan Cabdillahi ibnu Cabbaas inay ahayd 28 jir. Culimmaduna kaa dambe u badan yihiin oy leeyihiin waa sax, waayo haddaanay 28 meelaha ahayn, lix carruur ah oo labalabo iyo saddex saddex sano kala weyn mabay dhali karteen hadday 40 tahay. Qofka dumaree 40-i hadday galka seefta ku dugto 5 sano, 6 sano, 7 iyo 8 sanay sii dhali kartaa, laakiin carruur kale fogfog oo saddex saddex sano isu jirta iyo labiyo badh ma dhali karta haddaynay ayniga fog ay tahay. Marka 28 ama 35. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ubadka Ilaahay siiyeyna Khadiijunbuu ka siiyey. Hal wiil oo Ibraahim la yidhaa ayaa cid kale u dhashayba. Lixda carruura ee Qaasim iyo Ayib iyo Taahir. Ayib iyo Taahir waa ilmo keliya, labaa la moodaa, waa mid keliya. Aayib Taahir waa magac murakaba. Labadaa wiil iyo afar hablood oo sanu kala weyn. Zaynab ayaa ugu weyn, Ruqaya ayaa ku xigta, Umu Kulthuum ayaa saddexaysa, Faadima ayaa ugu yar. Waxaa kaloo Ilaahay nebigeenna ku imtixaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh lixdan Khadiiji dhashay iyo wiilkii ay Maariya dhashay, lix ayaa geeriyooday isagoo nool. Lix ubadkiisa ka mida gacantiisa ku aasay. Markaan lee gacantiisa ku aasay, bimacnaa isagaa noolaa, qaarkood buu safar ku maqnaaye. Faadimo keliya ka nolol dambaysay. Faadimana 6 bilood bay ka nolol dambaysay, iyana waa ka daba geeriyootay. Waqad ra'aa Maysaratu lcajaa'iba. Cajaa'iba alifkaas waa alifu idlaaqi aa garanayseen. Minhu nebiga ayuu ka arkay wamaa khusa wixii lagu gaar yeelay bihi nebigoo mawaahiba, mawaahib ah, waa alifu idlaaq. Waxadasa sayidata aljaliila, sayidadii weynayd buu uga sheekeeyey, Khadiijata ahayd, alkubraa weynayd. Fa axsad waxay weelaysay qiilahu hadalkiisa. Wa ragibad waa doontay, fa khadabad way doontay Muxammadan. Fayaa lahaa wanaagsana min khidbatin. Khidba iyo khudba waa ina kala barataan. Khudba waa hadalka arrimo kale laga hadlo. Khidba haddii khada la kasriyana waa marka gabadh la doonayo, khidba la ydhaa. Fayaa lahaa wanaagsanaa min khidbatin doonis maa ascada, ama geed fadhiisi ama ardaadhig kolba kaa tidhaa. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa id suwijahaa markii loo guuriyey ibna khamsin min bacdi 20, 20-ka 5 baa u dheerayd, bikhayri labsin madmadow la'aan. Baabu qisati binaa'i alkacbati shariifa. Halkana waxaynu ka gelaynaa qisada Kacbada markii la dhisayey ee dibhabaynta loo samaynayey. Alkacba, Kacba waxaa loo yidhi litakacubiha wa huwa tarabucuha, waa afargees. Waid xilligii banad ay dhishtay Qurayshun Quraysh albeyta Kacbada, ikhtalaf waxa isqabtay mulaa'uhum odayadoodii. Mala'uhumna waa laydhaa, mulaa'uhum odayadoodii iyo maarata rugcadaagoodii ayaa isqabtay. Tanaasucan dood bay isku qabteen. Xataa waqaf ilaa uu istaagay amruhum amarkoodu fii mankeebaa yakuunu noqonaya yadacu mid dhiga alxajara alaswada dhagaxa madow, xaysu yuudacu barta la dhigayo. Xajarul aswadka yaa Kacbada dhigaya laysku qabtay. Id xilligaa jaa'a waa yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhaahdeen kulluhum siday u dhan yihiin radiinaa raalli baanu ku nahay, liwadcihi dhigiddiisa raalli baanu ku nahay, Muxamed alamiina Muxamedka aaminka ah dhigiddiisa waa ku go'naa. Fa xuta waa la saaray dhagaxii, fii thawbin mare ayaa la saaray. Wa qaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam yarfacu ay liyarfac, yarfacu waa qaadayaa, ha qaado kullu qabiilin qabiil kasta ha qabto, darafan daraf ha qabto. Farafacuu way wada qaadeen. Uma ta halkaa awdaca waa dhigay alamiinu amiinkii alxajara dhagaxii buu saaray makaanahu goobtiisii. Waqad raduu raalli bay ku noqdeen bimaa jaraa ay biladii jaraa sidii wax u dhaceen raalli iyo barh bay ku noqdeen.
Kacbada muddo dheer oo aad u dheer ayay jirtay, aad bay u gabowday. Iyadoo gabow ah oo muddo dheer jirtay ayaa waxaa u raacay roobab lixaad leh. Roobab lixaad leh oo soo rogmaday ayaa waxoogay waxyeeleeyey. Roobabkaasi markay waxyeeleeyeen ayaa Quraysh waxay yidhaahdeen, wardee beydka mas-uul baynu ka nahaye, aynu dhisno. Waayo ha la dhiso. Waxaa la go'aamiyey in la dhiso. Dabeetana waxaa la yidhaha ha la soo ururiyo xoolihii xalaasha ahaa. Qurayshi way garanayaan beydkii Ilaahay yahay, waxaanay walaaqanayaan inuu xaaraan yahay way garanayaan. Xoolihii xalaashaabaa ku yaraadayba, ilaa markii dambe ay keentay inay Kacbada laba dhinac ka soo guuraan. Waxay idhahdeen maal cid laga dhacay iyo mid ribe ah iyo mid gabadhi ay jidhkeeda ku ganacsatay iyo mid agoon laga dhacay, waxaasoo dhan yaynaan gelinin. Deetana intii saafiga ahayd bay isu keeneen. Waayahaye, Kacbadii aynu binayne yaa burburinaya horta? Arrinta khatarta noqotay taasay noqotay. Waxay ogaayeen 35 sano ka hor oo rag badani noolaayeen iyadoo shimbiro Ilaahay soo diray oo la mariyey kuwii Kacbada eegay. Deetana yaa ku dhacaya, yaa burburinaya? Deetana Waliid Muqiira oo ugu weynaa ayaa wuxuu idhi, war aniga igu eego, anaa dhagaxan ka tuuraya, haddaan dhintana dee ha u dhowaanina, haddaan anigu nabad noqdana hee burburiya. Intuu fuulay buu yidhi, Ilaahayow anagu burburin mayna, waan hagaajinaynaa, Ilaahay waa beydkaagii. Oo laba saddex dhagax buu tuuray. Dabeetana wuu iska jiifsado. Subaxii markuu soo toosay ayaa la yidhi khalaas, caadi waa caadiyo. Markii waa la burburiyey. Dabeetana waa la qaybsaday sidii caadiga ahayd, 4.5 kii waa lagu qaybsaday qabaa'ilkii, qolo halkaa dhisa, qolo halkaa dhisa, qolo. Markii halkii la soo gaadhay Xajaru Aswadkii ayaa kolley qolu ku beegmayaa, kuwii kale ku qabsadeen. Midinkaa saari karaa? Midinkaa hadhow noogu faanaya oo kaftanka naga helaya? Maay, ma dhici karto. Qir iyo qir hubkaa laysu gurtay, waaba laysku talagalay in la kala hadho oo kii rooni dhagaxa uu saaro. Waxaad dareemaysaa diinla'aantu, dhagax baa laysku dilaya. Miyaanay barkada yaree lagu madhanayo iyo daaqsinta lagu madhanayo iyo dhagaxaas mayna isku nooc ahayn? Waa jaahiliyad. Jaahiliyaddu markuu qofku diin waayo intaasuu nafta u dhiibayaa, dhagax baan saarayaa ayaa laga hayaa oo waxu jaraya ajalo isna loo goynaya. Waliid Muqiira, Abu Umaya ibnulmuqiira ayaa wuxu uhi, waar haysdilinaya, maxaa idinkaga go'antay isdishaan? Haa, waar balukaadiya kadinkaa baabu Bani Shayba, kadin mucayana, ninka koowaadee ka soo galaa taladiinna u dhiibta iyo waaye ha la wada eegown. Intana cidima bixi karto, ilan qaar baa halkan ka soo wareegaya, intan cidima bixi karta iyaga. Dabeetana albaabkii waa la dhowraya, nebigaa ka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Maxay dareemi kartaa? Mar bay ku wada boodeen, radiina alamiin, aamin baanu nahay, waa kii aaminka ahaayo, raalli baan ku nay. Soo isba qabiilkama soo jeedo? Haa, laakiin maxay ogaadeen? Inuu qabyaaladda ka koray. Laakiin haddaad reerkiina meel kula shaahayso oo la jiibiso oo hee, maxaa lagu ogaanayaa? Inay laba balaasoo qabyaaladii kugu jirto oo cid ku aaminaysaa. Arwaa ree hebel kugu dhuran doonaa tiis. Marka haddii la fahmay inaad ka furfuran tahayoo aad ka sarrayso, cid walbaa way ku aamini. Muxuu yidhi, maxaa isku haysaan intan? Caqliga cajiibka ee la yaab kale wuxuu yidhi, ma intan ahaa? Keena go'. Go' baa la keenay, wuu saaray, isagaa saaraya, ilan go'a laftiisay qaaroonay, annagaa saarnay, isagii baa saaray. Dabeetana wuxuu yidhi, qolo walayba ninkeenoo dhinaca ha qabto. Markii la qaaday halkaa la gaadhsiiyey, isagaa ka rogay, bartii saaray. Dabeetana waa lagu kala hagaagay. Ummaddu markaa qof caqli leh oo idha war caqli ku kala baxno ayay ku kala badbaadaan, iyo mid cadaalad leh. Caqli iyo cadaalad haddii la waayana way isku madhanaysaayoo dhiiggooda ayaa kaymaha buuxinaya. Waid xilligii banad Qurayshulbeyt ikhtalaf, waa isqabteen, malaa'uhum, mulaa'uhumna way qoran tahay, odayaashoodii, tanaasucan dood bay isku qabteen, xataa waqafa ilaa uu istaagay amruhum amarkoodu fii man yakuunu ya ahaanaya yadacu mid dhigaya alxajar alaswada xaysu yuudacu, dhagaxa madow yaa saaraya booskiisii. Id xilligaa jaa'a waa yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu kulluhum, dhammaantood waxay idhahdeen, radiinaa, raalli baanu ku nahay, liwadcihi ay biwadcihi, dhigiddiisaan raalli ku nahay, Muxamed alamiina. Amiina alifkaasina waa alifu itlaaq. Fa xuda waa la saaray fii thawbin maro. Wa qaala wuxuu idhi, yarfacu waa qaadaya, ay liyarfac ha qaado, kullu qabiilin tarafa. Farafacuu way qaadeen. Summa ta halkaa markay marayaanba awdaca alamiinu, amiinkii wuu saaray, alxajara dhagaxii, makaanahu booskiisa. Waqad raduu, walxaal qad raduu ay raalli ku noqdeen, bimaa jaraa sida wuxuu dhaceen.
Sanadkaasina waa sanadkii nebigu 35 jir ahaa. Alimaamu Suhayli wuxuu leeyahy, Qurayshi waxay u dhiseen si aad u qarriban, dhinacyo way ka soo durkeenoo anigii idiin sheegayoo meesha nimka laydhaa Ashaadarwaan way ka soo durkeen gebigiisa, albaabkana way dallaceen, waxay gaadhsiiyeen 2 mitir iyo siyaado. Maxay uga jeedaan? Inay dadka ku amarku taagleeyaan, ninkay doonayaan salaan u dhigaan oo u galo, ka kalena yidhahdaan waayo dee fuul. Hal albaabna waa u sameeyeen. Nebiguna wuxuu ku taamay haddaanay dadkani dhowaan soo islaamin inuu burburin laha oo si saxa u dhisi laha si Nebi Ibraahim, laakiin wuxuu uga joogsaday bilay boodaana yidhaahdaan show wuxuu u socdayba xaramka inuu dumiyaa unbay ahayd. Wuxuu leeyahay Suhayli, shan jeer baa la dhisay iyo mar dambe, lixdaa jeer baa xaramka la dhisay Kacbada. Markii koobaad waa binaa'u Shiis, Shiis ibnu Aadam ayaa dhisay. Mar labaadkiina Ibraahim baa dhisayoo waa ka Ilaahay lahaa waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacid. Ayaddu maxay ku dareensiinaysaa? Inay qawaacid hore jireen oo deetana Ibraahim seeskii hore Shiis ayuunbuu dul saaray. Mar saddexaadkuna waa kan ay Qurayshi dhistay ee laysku qabanayo. Mar afraadkana Cabdulaahi ibnu Zubayr ayaa dhisay, oo xadiiskiibuu Caaisho ka maqlo habaryartiya, xadiidku nebigu ku taamay u lahaa haddaanay dadkani dhowaan soo islaamin intaan burburiyo ayaan seeskii Ibraahim gaadhsiin la, laba kadinna u samayn lahaa, saa iyo saa yeeli laha. Sunnadii buu waafajiyey. Markii Cabdilaahi ibnu Zubayr laga xoog batay ee qoladii Bani Umaya ay xoog bateen, ayay dib u dumiyeenoo halkii Quraysheed ku celiyeen. Waa marshanaadkii. Marlixaadkii Haaruun Arashiid ayaa damcay inuu burburiyo bartii Cabdillahi ibnu Zubayr ku soo celiyo, laakiin wuxuu kala tashaday Imaam Maalik. Alimaam Maalik baa yidhi maya, lama burinayo. Waayo? Wuxuu yidhi caqli cajiib uu isticmaalaya, cilmi layaable. Wuxuu yidhi haddaad burburiso waxay noqon doontaa Kacbadu ulcuubat almuluuk, boqorradu inay ku lacaabaan, oo mid yidhaa kii halkii Bani Umayaan ku celinaya, midna uu yidhaa kii kalean ku celinaya, oo habadeeduba lunto. Sidii baa lagu daayey. Shantaa jeere hore waxaa ku xigay mar dambe oo taqriiban iminka laga joogo boqol iyo dhowr iyo soddon sannadood ama 100 iyo dhowr iyo 40 sannadood ayaa ninkii Masar haystay Maxamed Cali Baasha ayay aad u burburto, daadad badan oo xeleen. Deetna culimmadii islaamkuu shiriyey, waxay u fadwoodeen inuu dib u dhiso. Dhismahan iminka aragtaani waa dhismihii Maxamed Cali Baasha. Kayfa bada'a alwaxyu ama kayfa kaana bad'u lwaxyi? Waxaynu soo gaadhnay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo loo waxyoonayo. Xataa idaa maa balaqa arasuulu alarbaciina jaa'ahu Jibriilu. Xataa idaa maa balaqa, markii uu gaadhay, alrasuulu, rasuulku markuu gaadhay, alarbaciina, 40 jir markuu gaadhay, jaa'ahu waxa u yimi Jibriilu, malaku Jibriil baa u yimi. Walxaal huwa oo nebiga ayuu u yimiyo biqaarin, god ku sugan, godkaasoo bixiraa'in, buurta Xira la yidhaahdo god ku sugan ayuu ugu yimi, mukhtalin, isagoo gaar noqdayoo cidla u baxay. Fa jaa'ahu, wuxuu u keenay, bilwaxyi, waxyi buu u keenay, min cindi alcaliyi, Allaha sarreeya ee carshigiisa ka koreeya ayuu waxyuga keenay. Fii yowmi alithnayni, maalin Isniin ayuu u keenay. Wa kaana, waxaanay ahayd, qad khalad, mid ay tagtay, min shahri mawlidin, bishii uu dhashay Rabiiculawal, amaanin, sideed baa tagtay, in habat, haddii warkaasi sugnaado. Rabiiculawal oo sideeda ayaa waxyigu soo degay. Wa qiila, waxaa la yidhi, fii saabici cashrin, fii saabici cishrii Rajab, Rajab 20-keeda toddobadeedii, 27-kii Rajab ayaa loo keenay. Markaa cishrii Rajab, cishriina halkuu ka odhan laha ayaa maadaama idaafa timi wuxuu xadfay nuunkii. Wa qiila, waxaa la yidhi, bal fii Ramadaana atayibi, Ramadaanta wanaagsan ee bisha khayrka badan ayaa waxyigu soo degay. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil lahu, nebiga wuxuu ku yidhi, iqra', akhri buu ku yidhi. Wahwa, nebiguna, filmiraari, mararka saddexda ah, yujiibu, waa jawaabayey, nutqan, hadal buu ugu jawaabayey, maa ana biqaari'in, maa ana ma ihi, biqaarii, mid wax akhriya ma ihi. Faqatahu, waa daday oo waa buquujiyey, alaatan, saddex ayuu buquujiyey, xataa balaq, ilaa uu gaadhay, aljahda, rafaad uu gaadhsiiyey. Fashadda, waa ku darnaaday, lidaalika sidaa, fansabaqa, dabeetana waa uu wada dhex galayoo waa uu ku wada sibaaqmay xaaladiisoo jidhkao dhan ayay wada gaadhay. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu bad'ulwaxyi. Bad'ulwaxyina xadiis dheer Oo Bukhaari uu kitaabkiisa ku bilowdo oo la dhaha xadiisu badil waxyi baa jiro oo Caaisha warinayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaadhay 35 jir ayaa wuxuu shuufay wax alla wixii xaaladda ay ku sugnaayeen ummaddiisu, sanamyada ay caabudayaan, Ilaahay khayrkii ku dhaaranayaan, bakhtigay cunayaan, khamrigay cabbayaan, layntay islaynayaan. Noloshoodii buu arkay inay dayacan tahay. Wuxuu ku bedelana ma hayo. Hadduu waxyi hayo wuu bedelila. Deetana maxay tala kaga ururtay? Adugu dhinac isaga baxoo. Deetana gaar buu isaga socon jiray. Bil bilaha ka mid ah ayaa wuxuu ku khalwoon jiray oo ku ictikaafi jiray god ku yaalla buurta Xiraa laydhaa. Waa buur aad u dheer oo taqriiban 7 kilomitir ilaa 6 kilomitir ayay bari ka xigtaa Kacbada, aad u dheer. Iyadoo cimaarado dhaadheer la dhistay ayaa haddana haddaad dhalada fuusho aad caadi u arkaysaa Kacbada. Halkaasuu dabeetana iskaga khalweyn jiray. Cuntadu markay ka dhammaatana Khadiijo ka soo qaataa, bartaasuu iskaga jiraa. Culimmadu waxay leeyihiin saddex arrimood buu qabanayaa: inuu cidladaa ku fikiro oo xisaabtamo, wax badan isweydiiyo. Dhedhexdii iyo buuq laguma fikiri karo. Waa marlabaadkee cibaadatu nadar ila alkacba, Kacbadu daawanaya, iyana waa cibaada in la arkaa. Waa ta saddexaadee, wixii masaakiin u yimaada iyo wixii dad halkaa maraya iyo martina wuu quudinaya. Deetana isagoo xaaladdaa ku jira ayaa waxyigu u imanayaa. Waxyigu siduu ugu yimi? Habeen buu u imanayaa. Godkuna waa god aan ku qiyaasay, waxaan ku qiyaasay 2 mitir oo dherer ah iyo mitir wax yar oo balladh ah weey, oo hoosna jira taqriiban mitir iyo waxoogay, aan hoos u dheerayn haddaanu soo buuxsamin ciid ahaan. Laakiin waxaad dareemaysaa dadkaasay u dhisnaayeen. Saacad iyo 20 daqiiqaan uu soconnay korkeeda, saacad iyo 20 daqiiqo. Rag labalaba mooyo saxay sii dhammaysteen. Berigaana weliba kaabadaa loo sameeyey, kaabado waa la kaabadeeyey berigaasi. Waxa weeyaan kaabadana ma lahayn. Marka halkaasuu ugu yimi, markaasuu ku yidhi: "Iqra', aqri." Geesinimada nebiga, haddii cidlo la joogaa geesinimo ahayd, mar labaadka qof kuu soo galay oo amarku siiyey "Ma ana biqaari", waxa ma akhriyo, iyana waa warcad oo calooladayga iyo geesinimo tilmaamaysa. Nin kaloo baqaya wuxuunbuu akhriyi la kaloo gabigii reerahooda akhriyo. Iqra marka lagu idhaahdo habalaad ka baxsatide, wuxuun akhri buu odhan la. Marka ma akhriyo waxba buuri. Deetana waa qabto, waa buquujiyey. Waa malag, awood malag baa ku jirta, awood bini aadan maaha. Wuu sii daayey: "Iqra." "Ma ana biqaari." Haddana waa qabtay, waa sii daayey: "Iqra." Haddana waa qabtay. Mar afraadkii buu ku odhanayaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Dabeetana aayadda halkaasu ka sii wadaya. Waana waxyigii koobaad ee soo dega weeye. Ha, wuxuu yidhi xataa idaa maa balaqa, maadu waa iska silo, waa tawkiid. Xataa idaa maa balaqa, markuu gaadhay, alrasuulu, rasuulka kariimkii, alarbaciina, 40 markuu gaadhay, jaa'ahu Jibriilu wahwa, nebigoo jooga, biqaarin bixira, god ku yaalla Xera ayuu ugu yimi, mukhtalin, isagoo cidla u baxay. Fa jaa'ahu, wuxuu u keenay, bilwaxyi, waxyi buu u keenay, min cindi alcaliyi. Waxyi waa waran, war Ilaah buu u keenay, min cindi alcaliyi, Ilaaha sarreeya ee culuwi daat leh, daatadiisu sarrayso, wa culuwi alquwati waalqahr, awooddiisu sarrayso, wa culuwi alqadri waasharaf, sharaftiisu ay sarrayso ayuu uga keenay, fii yowmi alithnayni, maalin Isniina. Wa kaana, wuxuu ahaa, qad khalad, mid ay tagtay, min shahri mawlidin, bishii mawlidka ee Rabiiculawal, amaanin sideed, in habat, hadday sugan tahay. Wa qiila, waxaa la yidhi, fii saabici cishriina Rajabin, Rajab 27-keedii weeye. Wa qiila ba fii Ramadaana atayibi. Saddexdaa qowluu sheegay, midunbaa wax ka soo qaad leh. Qowlka odhanee Rabiiculawal buu ahaa waa qowl daciif ah. Ka odhanee Rajab 27-keedu ahaa isna waa daciif. Qowlka saxdee Qur-aankuna tilmaamay waa Ramadaan. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Marka Qur-aanku wuxuu abbaaray oo caddeeyey Qur'aanka in Ramadaan la soo dejiyey. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Iqra'." Wahwa, nebiguna, filmiraari, mararka saddexdaa, yujiibu, waa jawaabayey, nudqan, hadal buu ugu jawaabayey, "Maa ana biqaari", mid wax akhriya mayhi. Faqadahu, waa daday, alaasatan, saddex, xataa balaqa, ilaa uu gaadhsiiyey, aljahda, rafaad gaadhsiiyey. Fashtadda, waa darnaaday, lidaaka, arrinkaasuu nebigu ka darnaaday. Wansabaqa, jidhkiisoo dhan buu wada gaadhay xumadii. Insabaqa sida sibaaqoo kale ayaa wada gaadhay. Awood baa wada gaadhay waa la yidhi, xumad baa wada gaadhayna waa la yidhi.
Waayahay, aqra'ahu Jibriilu awal alcalaq, qara'ahu kamaa lahu bihi nataq. Aqra'ahu waxa uu akhriyey Jibriilu, Jibriil baa u akhriyey awal alcalaq, suurat lcalaqi oo iqra ah awalkeedu u akhriyey. Qara'ahu, nebiguna waa akhriyey, hu qur'aankii, kamaa sidii lahu nebiga bihi qur'aanka, kamaa sidii lahu qur'aanka bihi Jibriil nataqa ugu dhawaaqay, sidii Jibriil ugu dhawaaqay ayuu uga daba dhawaaqay. Wa kownu daa kani inuu yahay alawala ka ugu horreeya qur'aan la soo dejiyey, fahuwa alashharu, taasaa ugu caansan. Qur'aan soo dega inay aayadaha shanta ahi ugu horreeyeen ayaa ugu caansan. Wa qiila waxaa la yidhi bal yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almudathir ayaa ugu horraysay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi bal faatixatu lkitaabi, maya faatixadaaba ugu horraysayoo waa faatixa loo yidhi iyadaaba furfurtay. Walawalu ka koobaad baa alaqrabu u dhow lisawaabi saxda. Culimmadu halka waxay ka doodeen dood xoog badanna maaha. Maxaa ugu soo hordegay? Midda odhanaya faatixatulkitaab baa ugu horraysay, culimo mufasiriina ayuunbaa iska qiyaasay mooyaane, salaful umma saxaabaduna may soo hadal qaadin, taabiciintuna may soo hadal qaadin. Saxaabadu laba qowlun bay leeyihin. Qowlkaa saxiixa ah ee odhanaya iqra inteeda hore waa shan aayadood baan filaya ilaa laga gaadhayo iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inta damba mar dambay soo degtay oo 2 sana kabacdi bay soo degtayba. Shantaa aayadood inay ugu horreeya waa qowlka saxdaa. Qowlka odhan yaa ayuha almudathir baa ugu horreeyey, Jaabir ibnu Cabdilaahi oo saxaabi ansaariya ayaa laga hayaa. Saxaabiga ansaarigiina maba joogin, beri dambaanu islaamay. Markaa culimmadu way tawjiihiyaan oo waxay idhahdaan iqrana nebinimaday ahayd, mudathirna rasuulnimada iyo diriddii bay ahayd. Marnaba waa nebinimadii iyo waxyigii oo lamaba dirin iqra markii lagu akhriyey. Markay mudathir timina waa la dirayo, waxaa la yidhi qum fa andir. Laakiin halkaa waxaa ku jira laba arrimood. Waa kow e, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii dambe ayaa Jibriil soo degay. Cafwan, saddex arrimood bay noqonaysaa. Mid waxa weeye nebigu wuu shakiyey, xaaskiisu u tegey, aad bay u dejisayoo hadallo badanaynu sheegi doonno ayay ku dejisay. In adeerkeed Waraqana waa u geysay, deetna waa qaboobo, qalbigiisu waa degay, waanu ogaaday inuu nebi yahay. Taas waa qodob. Marka labaad, Jibriil baa u yimi, deetna meel buu cagta ku dhuftay, biyaa ka soo booday. Deetna weysadii buu tusay, wuu weysaystay. Bahal yar buu dhigay, darnuug maracad buu dhigay. Dabeetna wuxuu yidhi igu daba xidho, wuu ku daba xidhay. Deetna salaadii buu tusay, wuxuu yidhi waa tan salaadii, salaadaadii iyo salaaddii ummaddu waa tan. Laba ragcadood oo subaxa ah iyo laba ragcadood maqhribka ah ayaa la tukanayey muddo ka badan tobaneeyo sano ayaa la tukanayey. Dabeetana taasina qodobkii labaad buu ahaa. Qodobkii saddexaad wuxuu ahaa fatratulwaxyi, waxyigii baa kala go'ay. Marka fatratulwaxyi culimmada qaar baa 3 sano gaadhsiiya, laakiin waa qowl aan jirin oo daciif ah. Qowlka ugu xoog badan wuxuu odhanayaa tobaneeye cisho ama dhowr iyo toban ayaa laga jaray. Waa la xiise gelinaya. Dii wax macaasan carabka lagu saaro, wax macaan lagu dhadhansiiyo oo lagaala boodo, hee waad xiisaynaysaa sooma? Laakiin haddaanad dhadhaminba ma xiisaynaysid. Marka waxa looga yar jaray inuu xiiseeyo. Marka fatratulwaxyi kabacdi ayaa mudathir soo degaysaa, yaa ayuha almudathir qum fa andir. Jaa'a waa yimi ilaa Khadiijata alamiina, Khadiijadii aaminka ahayd ayuu nebigu yimi. Yashkuu lahaa xaala kowni yashkuu lahaa, isagoo uga cabanaya maa qad ra'aahu, wuxuu soo arkay, xiina xilligaa uu soo arkay ayuu uga cabanaya. Fahabbatathu, way sugtay, innahaa gabadhani muwafaqa, waa gabadh Ilaahay wax waafajiyey, waana awalu man ciddii koobaadee qad aamanad rumaysay, musadiqa xaala kownihaa musadiqa, iyadoo rumaysay. Uma atad bihi, waxay ula timi, ta'ummu iyadoo hor kacaysa, Waraqa, Waraqa xaggiisa isagoo u jeeda ayaa u keentay. Qasa calayhi, nebigu waa uga qisooday, maa ra'aa wuxuu arkay buu uga qisooday Waraqa. Fasadaqa, Waraqana waa rumeeyey. Fahwa Waraqa alladii waa ka aamana rumeeyey bacdu intaa ka bacdi aaniyan qofka labaad weeye. Wa kaana waxaan u ahaa Waraqa ibnu Nofal baran nin baariya, saadiqan run badan, muwaatiyan dhega nugul oo nebiga markiiba raacay. Almuwaati waa qofka dhagaha nugul.
Wasaadiqulmasduuqu qaala wuxuu yidhi innahu rasuulku ra'aa wuxuu u arkay lahu Waraqa takhadkhudan, isagoo dhex qaadaya, filjannati, jannada dhex qaadaya. Khadiija radia allaahu canha mar alla markii nebigu u yimi idhu waxbaan arkay oo dhibkana ay soo gaadhay, wallaahi laqad khashiitu calaa nafsi, naftaydaan u baqay. Waxay tihi wallaahi laa yukhzika allaahu abada, Ilaahay weligii inaanu meel xun ku dhigayn. Innaka la tasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa tasduqu alxadiid, runtana waad sheegtaa, wa taxmilu lkalla, culayska dadka haystana waad ka dulqaadaa, wa tuksibu almacduum, wa tuqri dayf, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Maadaa khayr oo dhan baad ka shaqaysaaye, qof khayr ka shaqeeya meel xun Ilaahay maba dhigo. Dabeetana waxay tidhi bal aan tijaabiye saaxiibkaagan malagga u jeedaa ayaan tijaabinayaa, bal soo fadhiiso xaggaygan midig. Dhinaceedu fadhiisay dheeggeeda. Dabeetana waxay tidhi ma arkaysaa? Suu yidhi haa. Say tidhi dhinacaygan soo fadhiiso bidix. Say tidhi ma arkaysaa? Suu yidhi haa. Say tidhi dhabteeda ku jiifsoo madaxa saar, ma arkaysaa? Haa. Dabeetana waxay iska qaaday khimaarkii, madaxay bannaysay. Say tidhi ma arkaysaa? Suu yidhi maya. Say tidhi haa, shaydaan maaha, waa malag. Waayo malaggu gabadha madaxa qaaday ayuu ka cararu iskaga tegay. Hadduu shaydaan yay soo galluubnaan lahaa, soo maa isagaa ma dhiiri gelin lahaa. Halkaa waxay ka ogaatay inaanu shaydaan ahayne inuu maxay yahay? Inuu malag yahay. Dabeetana tallaabadii kaley qaadaysaayo nin aqoon-yahana oo kutubihii hore qorqori jiray ayaa u geysay oo isxigaan oo la dhaha Waraqa ibnu Nofal. Waraqa isagu wax kale muu samayn, bal iiga sheekee wuxuu ku yidhi buu yidhi. Deetana wuu u sheegay, wuxuu akhriyey xaaladda kugu soo galay caynkay ahayd saa iyo saa. Wallaahi inahu naamuus alladii kaana ya'tii Muusa, waa naamuus khayrwadihii Muuse u iman jiray buu yidhoo xumaani kuma imane, wanaag baa ku yimi, nebina waad noqonaysa. Markaasaa wuxu uhi yaa laytanii fiiha jadac, laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuk. Alla maan noolaado, alla maan da'yaraado maalinta lagu firdhinaya lagu saarayo. Aw mukhrijiyhum, may saarayaan buu nebigu yidhi, mabuu ku talagelinba. Suu yidhi lam ya'ti axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Qofka la yimaada arrimahan oo kale waa la colaadiyaaye, ku talagal colaadda. Waraqa miyuu islaamin mise muu islaamin? Axaadiistu waxay u badan tahay Waraqa inuu islaamay, waayo nebigu wuxuu yidhi waxaan ku arkay takhadkhudan filjanna, isagoo jannada dhex qaadayaan arkay. Riwaayo kale waxay odhanaysaa waxaan arkay lahu darajataani filjanna, laba kaabadood buu jannada ku leeyay. Xadiis kale wuxuu odhanayaa marya qurqurux badan baan ku arkay oo akhdara. Hadduu ahlu naar yahay maryamuu xidhnaadeen. Marka waxaa loo badan yahay Waraqa inuu islaamay, laakiinuu ka labaad ahaa uu Khadiijo ku soo xigo sheekha laguma waafaqin, waa laga horreeyey, gadaal buu ka islaamay. Uma aatad bihi, waxay u keentay ta'ummu iyadoo u qastaysa Waraqa, Waraqa iyadoo u qastaysa. Cafwan, xag horen ka qaadin. Jaa waa u yimi ilaa Khadiijata alamiina yashkuu laha, wuxuu uga cabanayaa maa qad ra'aahu, wuxuu soo arkay xiina xilligiisii uu soo arkay. Fahabbatathu, way dejisay. Innahaa gabadhani muwafaqa, waa gabadh Ilahay wax waafajiyey. Awalu manna weeye ciddii koobaadee qad aamanad rumaysay, musadiqa xaala kownihaa musadiqa. Uma atad bihi, waxay ula tagtay ta'ummu iyadoo u qastaysa Waraqa, ninka la dhaha Waraqa ibnu Nofal. Qasa calayhi, nebigu waa uga qisooday maa ra'aa wuxuu arkay. Fasadaqa, isna waa rumeeyey. Fahwa ninkan Waraqa la yidhaa alladii waa kii aamana rumeeyey bacdu, ay bacda dalika, aaniyan qofka labaad. Wa kaana waxaan u ahaa baran nin baariya, saadiqan runlow ah, muwaatiyan dhaganugul oo qalbi dabacsan. Wasaadiqulmasduuqu, nebiga looga qaateenka ee runlahayna, qaala wuxuu idhi innahu isagu ra'aa lahu wuxuu u arkay takhadkhudan isagoo tiimbanaya filjannati, jannada isagoo tiimbanayuu arkay. Baabu dikri iqaamatihi bimakkata bacda albictha. Halkana waxaynu kaga hadlaynaa nebigu inteebuu Maka joogay intuu nebi noqday kabacdi. Aqaama fii makkata bacda albicthati 13 bigayri miryati, waqiila 10 aw fa 15, qowlaani wahanuuhuma bimara. Fakana fii salaatihi yastaqbilu bimakkata alqudsa, walakin yajcalu albeyta min bayni yadayhi ayda fima ataa tadawucan aw farda. Aqaama waa joogay fii makkata, Maka ayuu joogay, bacda albicthati intii la soo bixiyey ee nebi laga dhigay kabacdi wuxuu joogay 13, 13 sannadood ayuu joogay, bikayri mirya, ay bikayri miryati, shaki la'aan. Wa qiila waxaa la yidhi 10 min siniina, 10 sannadood buu joogay. Aw fa 15, qolana waxay dhaheen 15 sanuu joogay. Humaa labadaniba qowlaani weeye, humaa soo qadaro, humaa labadani qowlaani waa laba qowlo, wahanuuhumaa culimmadu ay daciifiyeen, bimara gebi ahaanba la daciifiyey oo daaqadda laga tuuray. Waayahay, halkan waxay culimmadu kaga hadlayaan nebiga waa kanoo waa loo waxyooday, waana la diray oo waxa la yidhi ummadda u dig oo dalaalka iyo baadida ka qabo oo samata bixi, islaamnimada ku soo dabaal. Inteebuu Maka ku baaqayey? Culimmada muxaqiqiintii waxay leeyihiin waa 13 sannadood. Saddex uu hoos ahaan u waday oo haldhabaalaysanayey, midhamidhaysanayey, kolba ninkuu islaado waa yar dhaganuguliyey oo waa yaro nadiif ayuu cidlo ula baxaa, su marka hore dhaariyaa, arrin baan kuu wadaaye inaanadi fashilinayn, hee wakaa ii dhaaro, wuxuu doonaba ha ku dhaartee. Dabeetana markuu iska hubsado ayuu ku akhriyaa. Badankooduna waa islaamayeen. Cid weli fashisho ku dhawaaqday ma jirto. Hal maalin buu fashilmay, hal maalin baa la fahmay, aan idhaahdo bitacbiir alasax. Maalinkaasi waa maalinkii Cali ibni Abi Taalib u bandhigay. Cali ibni Abi Taalib buu u bandhigay oo wiil yaru gacanta ku haya ah oo ilmaadeeryihiin. Cali wuxu uhi abbaay baan la soo tashanaya. Talaa ku caddaatay, warkii wuu baxaya. Habeenkii buu Ilaahay u baryey, wuu islaamay. Odaygii umamuu tegin, laakiin iyagaa bannaanka tegi jira oo way salaad tegi jireen. Iyagoo meel buura ku wada tukanaya ayuunba Abu Taalib ku soo baxay. Abu Taalib oo laga qarinayo wuu daawaday. Markay ka baxeen, war waa sidee? Sidii de waa salaado, diin baa igu soo degtayoo waa kan. Yarkiibuu eego, wuxuu ku yidhi saanid ibna cammika. Meel kaleba mu eegin, waryaa may maqlaysaa, in adeerkaa garabkiisa ahaw, wax kaleba mu noqon. Bimacnaa ninkani ilmaadeernimada iyo wada dhalashada iyo ninba waxbaa istaadha moogta. Qaar hungurigaa istaadho haddaad u dhiibto ku difaacaya, qaarna ilmaadeernimadu ku shaqaynaya, qaar waxaa laga yaabaa inaad isku xaafadtihiin buu ku shaqaynaya, qaar waa kula mabda soo maaha, qaarba waxbuu ku shaqaynaya, midna geerba ma galo oo wax alla wax istaadho waad garan waayeysaa. Marka dadkana waxa ugu fiican ninka fartiisa la fahmo, ama hebel baa haa, hebel haddaynu saa yeela wiina yeelaya, laakiin haddii horiyo dabadiid baa kaa la yidhaahdaayo waxa weeye dhan alla dhan uu dhaqaaqo lama garanayo. Marka 3 sannadood ayuu Maka gaar ku waday iyo 10 sannadood oo uu dhayda ka caddeeyey. 13-kaas sano ayaa loo badan yahay. Jaabir ibnu Cabdilaahi saxaabiga ansaariga ah ayaa wuxuu leeyay waa 10 sannadood buu joogay. Qolo kalena waxay yidhaahdeen 15 sanaa buu joogay. Markaa keebaa dhexdhexaad noqonaya? 13. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen sheekhu siduu u tuuruu yidhi waa laba qowloo daciifa. Goormaa la tuuraa? Marka la iswaafajin kari waayo. Tan waa basiid, waa la iswaafajinaya. Qolo 15 tidhi maxay sheegeen? 2 sannadood oo nebiga hordhacu ku socday, hordhacu dhagaxaa salaami jiray oo dhirtaa salaami jirtay, assalaamu calayka yaa rasuul Allah, oo riyooyin buu arki jiray. Labadaa sanee hordhaca ah iyo 13-kii bay isu geeyeen, maxay noqotay? 15. Qoloo 10 tidhina labadii hordhacaana way jareen, saddexdii sirta ahaydna way jareen. Maxay soo qaadeenuun? 10-kii dacwaddu muuqatay. Markay isma diidayaan saddexda qowl, ma isdiidayaan. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku aqaama waa joogay fii Makkata bacda albicthati 13 bikayri miryati. Wa qiila waxaa la yidhi 10, 10 buu joogay. Aw fa 15, ay fa aqaama waa joogay 15. Qowlaani waa laba qowloo wahanuuhumaa ay daciifiyeen culimmadu bimara, gebi ahaan bay daciifiyeen. Fa kaana wuxuu ahaa nabiga kariimkii fii salaatihi, salaadiisa wuxuu ahaa yastaqbilu mid qaabilaya bimakkata, Maka markuu joogay, alqudsa, Quds buu qaabili jiray iyo Shaam iyo Baytulmaqdis. Walaakin ha yeeshee yajcalu waa yeeli jiray albeyta, Kacbada, min bayni yadayhi aydan, Kacbadana waa ishormarin jirayoo Kacbada intuu gadaal ka maro ayuu Kacbada iyo Baytulmaqdisba isu barkin jiray oo saa wadeegi jiray. Fii maa wixii ataa uu la yimee salaada, tadawucan hadday sunno tahay, aw fardaa ama hadday faral tahayba, labadaba saasuu yeeli jiray. Wa bacda hijratin, hijrada ka bacdina, kadaa sidaas si leeg buu yastaqbilu qaabilayay, soo qadaro, lilqudsi, Quds buu qaabilayay, caaman sanad iyo wa thuluthan 4 bilood. Sanad iyo 4 bilood waa 16 bilood. Aw wa nisfa sudsi, lix meeloodow hee lix meelood nuskeed waa bil kale ku dar.
16kii sudusku soo maaha 2 bilood? 12ka lix u qaybi, waa 2 bilood. Labada barhkood muxuu noqonayaa? Bil ku dar, 17 bilood. Waxuwilad, waa la dooriyey, waa la bedelay. Min bacdi daaka, intaa ka bacdi, alqiblatu, qibladii baa la wareejiyey. Likacbati illaahi, kacbada Ilaahay baa loo wareejiyey. Wa nicma aljihatu, jiha loo jeestana, hiya, iyadaa u nicmo fiicnaatayoo jiha la qaabilo tii ugu fiicnayd weeye. Halkan sheekhu wuxuu kaga warramayaa nebigu intaa uu joogay Maka ee 13ka sana ah wuxuu qaabilayay Baytulmaqdis, waana qibladii nebiyadu u badnaayeen. Laakiin muxuu samaynayey? Weligiiba wuxuu jeclaa inuu Kacbada qaabilo. Qad naraa taqaluba wejhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Marka wuu ku celcelin jiro, wuu jeclaa inuu Kacbada qaabilo. Markii la yidhi xaggaa qaabilna, muxuu sameeyey? Muxuu samaynayaa? Kacbadunbuu ka marayaa xagga koonfureed, koonfur buu ka marayaa. Deetana saasuu soo qaabilaya Kacbada. Muxuu dhagax buu laba shibrood ku wada dilaya. Markuu xaggaa ka maro, Kacbadiina maxay ka xigtaa? Waqooyi, Baytulmaqdisna waqooyi. Labadii buu isla qaabilaya. 13kaa sanaba wuu wada qaabilayay. Laakiin markuu hijrooday ee Madiine uu tegey, ma suurtogelaysa inuu labadii wada qaabilo, oo dee Makina waxay ka xigtaa koonfur, Baytulmaqdisna waqooyi, way qaybsantay. Markaa iminka muxuu samaynayaa? Wuu ku khasbay inuu qaabilo. Marka wuxuu qaabilayay Baytulmaqdis. Culimmada islaamku laba qowl bay ku leeyihiin. Qole waxay leeyihiin wuxuu qaabilayey 16 bilood, qolana waxay dhahaan 17 bilood. Waxba ma kala foga, ma 17 biloodba mise waa 16 bilood? Waa sanad iyo 4 bilood iyo sanad iyo 5 bilood. Intaa markuu qaabilayey oo mar walbana samada eegayuu sugayo in la bedelo oo laabta ka jecel yahay, ayaa maalintii dambe la soo dejiyey: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilahi almashriq walmaqrib yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Markaasaa waxaa la amray inuu jeesto. Sidii buu nebigu ku jeestay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu jeestay, Kacbadii uu jeestay, ayaa brobaganda bilaabeen Yuhuuddii. Balaag waxaanu sheegaynay qibladii nebiyada waa kaa ka jeestayoo wixiis weynee meel dhow ahayd adaadaxa uu cararayay waa taa caddaatay bay yidhahdeen. Meel cidlo ah oo aan cidiba uga horrayn ayuu qaabilayaa. Markii loo joojin waayey maxay yidhaahdeen? Waayahaye, kuwii idinkoo xaggaa u jeeda dhintay soo ahlunaar maaha? Ya subxaan Allah. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay salaadiinna dayici maaye. Markii horena amar baa ku jeedeen, iminkana amar baa ku jeedaan, mar walba waa saxantiin. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa lagu soo dejiyey inuu qiblada bedelo oo uu jeesto. Dabeetana waa jeestay. Waxay ahayd maalin salaase ah, bishii Shacbaan, sanadkii labaad ee hijrada ayay ahayd, duhurkeedii bay ahayd. Maalin salaase ah, bishii Shacbaan, duhurkeedii bay ahayd. Culimmaduna waxay u badan yihiin masaajidkan la yidhaha Dulqiblatayn, Masjidulqiblatayn ee masaajidka nabiga galbeed ka xiga, waa Masjid Bani Salama, Madiinuu ka xiga, masaajidka nebigu ka xigaa galbeed ama galbeed yar koonfureed. Taqriiban wuxuu u jiraa meel loo soconayo saacad luga weyn. Sida uu warinayo kutubu siyar, nebiga waxa u yeedhay islaan laydhaha Umu Bishir ayaa tidhi ii kaalay, oo uu tegey. Deetna masaajid yaroy leeyihiin ayuu ku tukanayey. Laba ragcadood markuu tukaday oo duhurkiia ayaa waxay ku soo degolodha wareeg suu wareegay, iyana way wareegeen. Labadii dambena waxay u tukanayeen Maka, labadii horena waxay u tukanayeen ya Qudus. Labadii dambe nebigu wuu dambeeyaa, xagga dambe Allahu akbar iyo samic Allahu ka leeyi. Masaajkii weli waxaa la ydhaha Dulqiblatayn baa la ydhaha. Waan tegey, laakiin kuma wareegino. Inuu dee mixraab kala leeyahy u malayn maaye, laakiin magaca waa leeyahay Dulqiblatayn. Tan oo keliya may dhicin. Sida uu soo saarayo Ibnu Kathiir, qoloo laydhaa Bani Xaarisana iyana saasaa ku dhacday. Iyagoo salaad ku jira ayaa loo yimi, war waa tii qibladii la wareejiyey, iyana way wareegeen. Bukhaari waxaa kaluu soo saaraya ree Qubana saasaa iyana ku dhacday iyaga, laakiin ree Quba way raagtay. Duhurkii baa la bedelay. Casarkii duhurkii war may hayn, casarkii war may hayn, cishihii maqhribkii may hayn, salaadii subaxee dambe ayay wareegeen oo nin baa u yimi iyagana.
Fakana fii salaatihi yastaqbilu bimakkata alqudsa, walakin yajcalu albeyta min bayni yadayhi aydan fima ataa, wuxuu la yimi ee tadawucan sunna ah aw farda. Wa bacda hijratin kada lilqudsi buu u jeesanayay caaman wa ulusan, sanad iyo 4 bilood, aw wa nisfa sudusi, lix marka loo qaybiyo sanadkii kala barhkii oo bil ah. Waxuwilad min bacda daka alqiblatu likacbat illahi wa nicma aljihatu. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
طلع.